Xisbiga Kulmiye ayaa abuuranaya kalsooni dadweyne mar kale, waxaana uu soo saaray go'aamo uu ku kasbanayo taageerayaashii uu lumiyey. Shirka maanta ay yeesheen hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa lagu mudeeyey wakhtiga uu dhacayo shirweynihii golaha dhexe, kaasi oo lagu dooranayo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Haddaba yaa noqon doona guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, kaasi oo jaangoyn doona murashaxu deegaanka uu ka soo jeedayo, fursadaha mucaaradnimo ee hor yaalla iyo sida uu u kasban karo mar kale kalsoonida shacabka Kulmiye ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Muddo 6 bilooda ayuu ku jiray martabada mucaaradnimada, inkasta oo guddoomiye Maxamed Kaahin uu sheegay in ay dowladda soo dhoweynayaan ilaa iyo haatanna ay ku jirto 40 bixin, taasi oo aan wax mucaaradnimo ah lagu samaynin amase dhaliil ah. Madaxweyne hore Muuse Biixi oo haatan aan xisbigaasi wax xila ka haynin ayaa ilawareedyadu sheegayaase inuu mustambeed u yahay, sida oo kalena si weyn uga arriminayo mustaqbalka siyaasadeed ee xisbigani uu yeelanayo, iyadoo fursadaha mucaaradnimona ay siin karaan kalsooni aan caadi ahayn oo uu mar kale ku kasbado shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waxaa ku khasab ah inuu sameeyo isbeddel siyaasi ah iyo mid hoggaamineed si uu u helo taageerayaal u dhega nugul oo uu ka soo kasbado xisbiyada kale ee Somaliland ka jira iyo deegaamada kala duwan. Maadaama oo Somaliland uu isbeddel ka dhacay siyaasi, Kulmiyana waxa uu cagta saaray maanta waddadii isbeddelka. Shir ay yeesheen mas'uuliyiinta xisbigaasi ayaa waxa ay ka soo saareen wakhtiga ay qabsanayaan shirweynaha, kaasi oo lagu doorto guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida fulinta. Waxaa sida oo kale uu shirkaasi go'aamiyey ayaa ka mid noqon doona golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shantii sannadoodba mar ayaana asxaabta Somaliland loo ogol yahay kulanka noocan oo kale ah ee isbeddelka lagu samaynayo inay yeeshaan. Lama oga saamaynta uu yeelan doono iyo dhinaca siyaasadeed ee uu socdo, balse waxaa la odorosayaa in deegaanka uu madaxweynihii hore ee Somaliland ka soo jeeday Muuse Biixi ay yeelan doonaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Ragga hungurigu kaga jirona waxaa ka mid ah inta ilaa iyo haatan la ogyahay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ka soo jeeda degmada Berbera. Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isaguna ka mid ah ragga u hanqaltaagaya inay hoggaanka u qabtaan xisbiga Kulmiye. Sida oo kale deegaanka bariga Burco ayaa isaguna aan loolanka ka maqnayn, iyada oo la filayo mas'uuliyiin haatanba xisbigaasi ka tirsan inay isu soo taagi doonaan jagooyinka sarsare. Balse loolanka ugu xooggani waxa uu dhex marayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Habar Awal, kuwaasi oo ku kala guulaysanaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha deegaanka qaata ayaa waxa uu go'aaminayaa murashaxu deegaanka uu noqonayo, iyadoo ilawareedyo hoose oo ay Xogogaal heshay ay sheegayaan Muuse Biixi inuu mustambeed u yahay wadatashiga siyaasadeed ee xisbigaasi, kaasi oo doonaya murashaxu inuu ka soo jeedo deegaanka Habar Jeclo si cadaadis xooggan loo saaro ragga han kale ee deegaankan ka soo jeeda amase noqon kara murashaxiinta 5 sannadood kadib, taasi oo keenaysa inuu codkoodu kala dhantaalmo oo aanay marnaba guul gaadhin. Halka ilawareedyo kalena ay sheegayaan in uu ka soo jeedi doono murashaxa madaxweynaha gobolka Awdal, halka murashaxa madaxweyne ku-xigeenkana uu ka soo jeedayo gobolka Hawd. Haddii ay shaxdaasi qaataanna waa mid ay Kulmiye mar kale guusha dib ugu hantiyi karaan 2030 oo ay inaga xigaan 4 sannadood iyo dheeraad. Si kastaba ha ahaatee, dhiigga cusub ee lagu shubayo xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa noqon karaya mid midho dhal siyaasadeed sameeya.